Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka ah ciidanka Canfarta oo hub culus ka helay taliyaha ciidanka militariga Itoobiya iyo duulaan dagaal oo xoogan oo ku wajahan deegaanada Soomaali Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Canfarta oo buuxdhaafiyo gobolka City iyo madaxweyne Mustafa oo lagu baaqay difaaca deegaanada Soomaali Galbeed ee gobolkaasi. Haddaba muxuu yahay qorshaha xilligan ay ciidamada militariga Itoobiya ugu hilinayaan Canfarta iyo dagaalka qorshaysan ee lagu wajahayo deegaanada Soomaali Galbeed si qaybo ka mid ah Canfarta ay gacantooda ugu galaan? Xogo, warar iyo macluumaad dheer iyo arrimahaasi la xiriira ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Warinta kalena qodobadeenna waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka New Bolis oo war culus ka soo saaray duulaanka Canfarta iyo qorshaha mar kale ay isku dayeysa Itoobiya inay isugu dhufato dhinacyada qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta shabakada wararka ee Bayaan TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka Soomaali Galbeed quseeyeen. Alaaba halkan ku dahaqaadna Bayaan oo warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka qarsoon. Wixii aragtay afaalada hoose ee komitiga ayaad nagu reebi kartaa, saaxiibadaadana warinteena gaarsii oo la wadeega u sheergaray. Aanu ku bilowno. Ciidamada Canfarta ayaa la xaqiijiyey mid ka mid ah saanadii hubeed ee ugu xooganeed ee militari inay ka heleen taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, kaasi oo qorshihiisu uu yahay xilliga in duulaan dagaal oo xoogan lagu ekeeyo deegaanada Soomaali Galbeed, si gaara gobolka City oo waayihii dambeba dhinacyada Soomaalida iyo Canfarta ay si ba'an ugu dagaalamayeen. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya ayaa la xaqiijiyay in qorshaha ugu weyn ee xilligan lagu hilinaya Canfarta ay tahay in duulaanka Itoobiya ama Oramada ee ka dhanka deegaanada Soomaalida in la xoojiyo oo wejiyo badan loo yeelo si cadaadis dhinacyo badan ay ula kulmaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Aagaga kala duwan ee xaduudaha ee xilligan Canfarta dhanka Diridhaba iyo sidoo kale Oramada Soomaalida ay la leedahay ayaa guud ahaanba waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq guud oo la xiriira qaadashada qaybo ka mid a iyo xalaaleysanta dhulka Soomaalida si gacantooda looga saaro. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Jula ayaa la xaqiijiyey in tilaabadan uu kala hadlay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Canfarta, islamarkaana uu ku wareejiyey saanad hubeed oo xoogan oo ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya, tan oo ah halista laga digayo iyo in dagaalo la isku riiqmo gobolka la aadi karo. Marka Itoobiya loo aada ma jirta deganaansho xilligan gudaheeda ka jira, balse waxa iscunaya qoomiyadaha kala duwan iyo Itoobiya. Arrinta mar kale ah isku dhufashada qoomiyadahana waa aragti kale oo xilligan xasaasi ah oo laleeyahay anjada gaara ayaa looga golleeyahay xilligan in aysan Itoobiya tilaabo dagaal kala kulmin kooxaha ay qayb ka tahay ONLF si dagaal looga saarayo deegaanadaasi lagu qaadin. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in Ibraahim Jula, taliyaha ciidanka waa Birhanu Jula, taliyaha ciidanka guud ee militariga Itoobiya u dhasha qoomiyadda Oramada, inuu xilligan wada tillaabooyin ka dhana guud ahaanba xasiloonida iyo nabadda deegaanada Soomaali Galbeed, si gaara gobolka City. Canfarta iyo Soomaalida markaanu taariikh ahaan u noqono dagaalo muddo soo jiitamaya ayaa ka dhexeeyo, magaalooyin la kala furtay iyo deegaano ayaa jiro. Soomaalida ayaana ku gacan sarreysa waayihii lasoo dhaafay dagaalada deegaanadaas ay martigeliyeen. Arrintan oo ay ka duuleysaa Canfarta waxaa tira dhowr jeer la xaqiijiyey inay istakahan ugu tageen xafiiska Abiy Axmed, kalana hadleen inaysan xilligan Itoobiya u dhabarjabin dhinacyada Soomaalida ah, oo ay sheegeen inay duulaanka ayaga ay la kulmayaan oo Soomaali ay ka nasalayihiin, balse aragtidaas ayaa ah mid meesha ka baxsan oo Canfarta ayaa weerara mar walba si ay dhul u hesho. Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyey inuu u wakiishay taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, sababna waa midda u noqotay inuu saanad xoogan oo hubeed uu ka helo xilligan Canfarta taliska militariga Itoobiya. Guud ahaan marka loo fiiriyo xaaladda xilligan, iskudayga qorshaha ay mar kale Canfarta ku doonayso qaadashada qaybo ka mid a gobolka City ayaa ah aragti markaan aan suurtageli karin, taasi oo dad badani tilmaamayaan inay tahay mid guud ahaanba albaabada kasoo xiri doonta iskuday walba oo kooxahan ay garwadeen ka yihiin. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka Canfarta ayaa diyaargarow xoogan ku jiro, qorshaha ugu weyna waa duulaan dagaal oo ku wajahan deegaanada Soomaalida. Taliska ugu sarreeya ciidanka Canfarta ayaa la xaqiijiyay inuu dejiyay istaraatiijiyado kama dambaysa oo guud ahaanba baraha iyo kontaroolada ciidamada difaaca deegaanada Soomaalida ay kaga jiraan in lagu ekeeyo, maadaama xilligan saanad militari oo rasaas iyo hub xoogan isugu jira ay ka heleen hogaanka taliska ugu sarreeya militariga Itoobiya. Arrintan ayaa mid la leeyahay waa dagaal qayaxan oo Itoobiya ay garwadeen ka tahay ama ay salka ka riixayso, maadaama iyada ay Canfarta hubeynayso gaadiidkii gaashaana ee qaybo ka mid ah ciidanka militariga Itoobiyana qowmiyadan gaarka loo gacan geliyey. Aragtiyadan ayaana ah kuwo laga digayo oo horseedi karo dagaal culus oo labadan qowmiyadeed ee Soomaalida ee Canfarta ku dhex mara deegaanadaasi. Si walbaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka militariga Itoobiya ayaa dhowaan ka dhawaajiyey inay Soomaalida si jees-jeesa uga hadlay arrimo la xiriiro soo dib u noqoshada ONLF iyo tillaabooyin kale oo xoogan.
Taasi oo ay sabab u ahayd inay madaxda deegaanka iyo sidoo kale ka hadlaanba ONLF, eedeyntaasna ay sheegeen inay tahay mid aan sal iyo raad lahayn. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee deegaanadaasi ka bilaabmay ayaa ah mid saameynteeda leh, wax walbana waa isbedeli karaan sida xogta iyo macluumaadka dheeriga ee soo baxaya ay tilmaamayaan. Taliyaha militariga Itoobiya qorshahan uu mar kale Canfarta uu ku hubeynaya, sidoo kalena dagaal adag uu Soomaalida inay la galaan ugu baaqay, ayaan la olan ujeedooyinka laga leeyahay, balse waa nacayb iyo mar kale Itoobiya in ay qorshe walba ay wadato dhul iyo looga qaadi kara deegaan dadka Soomaali Galbeed. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa Canfarta ee gobolka City ka bilowda ayaa imaanaya xilli ay ONLF ku dhawaaqda dagaal baaxad leh oo ka dhana guud ahaanba deegaanada Soomaali Galbeed looga xoreynayo culayska xabashida. Madaxda ONLF ayaa qeexay in la joogo xilligii kama dambaysta ee heryaha gumaystaha la iska tuuri lahaa, dadka Soomaali Galbeedna ay u midoobaan in dhiigooda u daadiyaan xoreynta iyo madax bannaani ay helaan jiilalka dambe iyo iyakaba. Sidaa daraaddeedna aan laga kaftami karin in Soomaali Galbeed ay xornimo hesho lagama maarmaan iyo muqadiska koowaad ee qaybna ka tahay. Tillaabooyinkan xooggan ee mar kale ONLF ay bilowday qorshaha duulaan ee Oromada iyo sidoo kale laga filan karaa Canfarta ayaa aragtiyo badan oo la qabo in Itoobiya ay cadaadis ku saarayso si Soomaalida halkaasi aragtida iyo indhaheeda lagu jeediyo dagaal ONLF ay soo qaadanaysan qayb uga noqon. Si walbaba ha ahaatee, Canfarta iyo Soomaalida dagaalo dheer ayaa muddo kasoo dhexeeyey, waayihii dambena waa looga gacan sarreeyey, waana sababta ay ugu cidirsatay inay xilligan awood ka helaan sida Ibrahim Jula waa Birhanu Jula, taliyaha militariga Itoobiya oo xilligan wado qorshe walba oo ay Canfarta ku guuleysan karto, balse aragtidaasi dad badan ayaa qaba inaysan mid hirgeli karto. Duulaankan qayaxan ee dagaal ee deegaanka Soomaalida loo qorsheeyey ayaa dhanka kale waxaa war culus ka soo saaray taliyaha gaarka ciidanka New Police. Taliyahan ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba deegaanada Soomaalida inay yihiin kuwo xilligan ay si gaara mas'uul uga yihiin amnigooda ciidanka Soomaali Galbeed ee New Police iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. Waxa uu qeexay in Soomaalida aysan dad iyo deegaan ay leedahay marnaba qabsan karin qoomiyad kale, taariikh ahaan hadda ka hor aysan u dhicin, xilligaana ay diyaar u yihiin inay mar kale jilbaha dhulka lagu dhufto cid walba oo isku daygeedu ay tahay helitaanka gobolka City inta deegaanada muhiimka ah. Weerarka iyo duulaanka Canfarta ee gadaal laga riixayo oo garab xoogan kaga helaya taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya xafiiska ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyay inay Soomaalida xilligan ay mar kale u diyaar garowda guud ahaan si loo fashiliyo iskudayada tillaabooyinkaas oo ah kuwo halistooda leh, mar kalena laga digaya saameyntooda. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee siyaasadeed ee Itoobiya ayaa sidoo kale xoogeystay, waxaana dagaalo ba'an ay ka dhacayeen gudaha waddankaas, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladda Itoobiya ay kasii darayso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa beesha caalamka xilligan usoo jeedaysay inuu waddankiisa nabad ku dabaalo oo faraha kala baaxiisadaha wadamada gobolka oo xilligan dabka ka shidayo, oo qayb ay ka tahay helitaanka biyaha badda cas oo dhammaanba wadamadii iska lahaa ay mar kale ganafka ku dhufteen, ugana digeen Itoobiya haddii halkaasi dagaal iyo qorshe isku day usoo aado inay la kulmi doonto cawaaqib xun. Si walbaba ha ahaatee, ONLF, ururka mar kale dib u xoreynta deegaanada Soomaalida, ayaa la filaya in dhowaan ay mar kale xabadda ka bilaabaan gudaha dhulka Soomaali Galbeed, iyagoo jilbaha u laaban doono isku day walba oo ciidanka Itoobiya halkaasi ay ka fulinayaan. Warinta akhbaraadka shabakada xilligan Bayaan TV waa naga intaasi, dib inta u kulmi doona nabadgelyo.